بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha toddobaad, madaxweynihii toddobaad Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad Mudane Xasan, madaxweynaha maanta Mudane Axmed Maxamed goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa qof alle qofkii aan ka tegey anigoo ku salaamaya magaciisa. Oktoobar. Waxaan hambaliyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waa maalin qaali ah oo munaasabadaha Soomaaliya munaasabadda ugu qaalisan ah, iyadoo iyo maalinta gobonnimada Soomaaliya ay dabaaldegtada. Intaanan hadal jeedintayda gudagelin, arrin la xiriirta arrinta calanka Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, calanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay astaan dastuuri ah oo lixaad Soomaaliyay toosoo oo maalin kasta lagu qaldamo ma ahan. Soomaaliyay toosoo 1987-dii bishii Disembar 15-keedii baarlamaankii unitary systemka ahaa ee militariga ahaa dastuurka calanka ama astaanta qaranku waa qoloba calankeed waaye, ma ahan Soomaaliyay tooso oo maalin kasta loo istaago. Intaas waxaan filayaa inay tahay munaasabo arrin la xiriirta iyo golihiisa labaad ee wakiilada iyo shacabka Jubbaland sidii ay noogu soo dhoweeyeen halkan, soo dhoweyntii diiraneed oo aad iyo aad runtii qiimaha u lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkayga iyo ujeeddada safarkayga halkan aan ku imid waa safar shaqo waaye oo aan uga soo qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa shaqo goob aqalkii furan yahay oo shaqadii aqalkuna ay socoto. Ujeeddada labaad oo aan u imid waxay tahay in aan fariin nabadeed iyo fariin dib u heshiis oo halkan aan rabo maanta inaan ka sheego waa arrin halkan iiga dhalatay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan xaaladda Soomaaliya.
Sida aad wada og tihiin, xaaladda cakiran ee maantay xasilooni darrada siyaasadeed ah keliya ayaa la xusaa. Waxaan rabaa aniga fariintayda halkan waxaa laga diray mimbarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Fariintaas loo diray anigana waxaan ku sii lifaaqayaa fariin kale, fariintaas oo ah dalkan mushkilada ka jirtaahi waa mushkilo la xiriirta dastuurkiisii oo weli qabyo ah, isla markaasna aan la ixtiraamaynin oo aan la hirgelinaynin. Sidaas darteed dastuurka waxaa waajib ka saaran yahay, sheegay mudane madaxweyne Siciidani, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa la rabaa in loo wada istaago oo aan cidna lagu hadlayn dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka. Waxaan filayaa dastuurku in uu 7 sano ku jiro dib u eegis. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligiisii la ansixiyey dastuurkaas. Waxaan ku ammaanayaa dastuurka wakhtigaas uu isagu garwadeenka ka ahaa, maanta ku dhaqankiisana inuu garwadeen ka yahay. Markii laga xidhay safarkiisii, wuxuu dacwo ka faylgalay maxkamadda sare ee dalka. Ugub ah oo u baahan in lagu daysado, halkaasna aan ka wada amba qaadno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ah arrin aad u cakiran dastuurkii aan weli ku celinayaa qodobka arrintu waa arrin dastuurka la xiriirta, inta noo qoran aan ku camal falno. Taladaasaan soo jeedinayaa, waxaana loo isleeyahay waa talo dastuuri ah oo u baahan in aan annaga oo dhani runtii u wada istaagno. Waxaa la yidhi nin odaya iyo wiilkiisii ayaa wada safray si ay ciddii oo aad iyo aad meel abaara deggan oo u haraadsan ay ugu raadiyaan roob. Roobkii way safreen. Oo reerkii soo rar, neefka hebelana soo qal oo ahaa wan reerka ku jiray oo loogu talagala markii horeba in sahay laga dhigto. Wiilkii wuu soo noqday. Muddo dheer markuu soo socdaalayay uu reerkii u yimid. Waxa wuxuu u yimid reerkii oo roobkii ay xagga ku soo arkeen roob ka badan balliyadu ay biyuhu yaallaan, isla markaasna neef kale oo wan ah oo reerku uu lahaa ullo ka jabay ku jiray idaha uu soo qabtay, wuu qalo horta wankii. Reerkiina odagii kuma noqon oo ma dhihin aabe meesha aad joogtid hadda roob ka fiicana reerkii u degay, mar horena xerooyinkoodii oodahoodii u yaallay oo aqalkooda uga dhisnaa, ma dhihina reerkii uu raray wiilkii. Odagiiba meesha uu geeyey, warbixintiina uu siiyey. Odaygii jawaabtiisii maxay noqotay? Wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi maandhow soo talo kuma dhalato. Ma dhihin talo kale maxaa uga fekeri weysay iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi maandhow soo talo kuma dhalato yidhi. Horta aniga meeshan tala iiga dhalatay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan u malaynayaa markii uu Addis Ababa tagana tala u dhalatay. Aniga meeshan tala iiga dhalatay oo talada iiga dhalatay waxay tahay in dhibaatada dalka ka jirta xajmigeeda marka la fiiriyo iyo meesha bisaylka siyaasiyiintu ay joogaan oo maantay ay wada leeyihiin, waxaan u baahannahay sida dastuurka ku cad wada shaqayn, wada tashi, Iskaashi, wada ogol, wada hadal oo erayo wada mutual ah ay wada adeegsanayaan. Talada iiga dhalatay waxay tahay in maadaama aan wakiil ka ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golihiisii odayaasha aan wakiil ka ahay, halkan inaan baaq nabadeedna keeno, baaq nabadeedna ka qaado. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxaan u malaynayaa markii uu tegey Addis Ababa, isagana waxaan rajaynayaa inay tala uga dhalatay oo uu la soo noqon doono, taladaasoo ah qiimaha dib u heshiisiinta, qiimaha nabadda ay leedahay iyo tanaasulka. Waxaan u filayaa inay noqon doonto iyadana tala ku dhalatay isaga. Sidoo kale waxaan xusuusnahay xisbiga Tayo ee Madaxweyne Farmaajo doorashada ku galay wuxuu lahaa halkudheg ama slogan. Waxaa ku qornaa tayo, tala wadaag iyo tanaasul. Waxaan xusuusinayaa arrintaas siyaasiyiinta dhammaantood si guud iyo si gaaraba in doorashooyinka marka la gelayo oo tartanka doorashooyinka loo socdo laga feejignaado hadallada aad u qurxoon oo markii meesha la tago hadhowdii aan la dhaqan gelin doonin. Anigoo taas ka amba qaadaya, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii bilaabay barnaamij democratization ah oo guddi doorasho magacaabay oo 20 sano hore la sameyn waayey, oo anigu aan ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee markii la yagleelay maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa hal abuurka kale uu sameeyey ee ah shirka maalgashiga ee markii ugu horreysa taariikhda ka dhacay Puntland. Isagana waxaan leeyahay, madaxweyne, aadaa ugu mahadsan tahay hawshaas, inaad sii wadidaan kuu guwaabinaynaa. Sidaas si lamida madaxweynaha aan maanta halkan fadhinno, madasha aan ku caleemo saarayno laguna caano shubayo, isagana waxaa laga rabaa in baarlamaanku markuu gebageba yahay hadhowdii odayaasha inaysan waxba soo xulin oo isaguna uu maamulka daadejiyo oo uu geeyo tuulooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa shaqo fiican oo dalka runtii ka bilaabatay. Mas-uuliyadda federaalka ee heer dhexe la saluugsan yahay, sidoo kale waxaa la saluugsan yahay heer dowlad goboleed. Marka dowlad goboleedkana waxaa laga rabaa ayaguna inay arrinta federaalka ay hirgelintiisa ka qayb qaataan si alle sidii ay kari karaan. Waxaan codkayga ku biirinayaa Madaxweyne Faroole ah architectigii iyo runtii muhandiskii nidaamka federaalka lagu yaqaano inuu isagu aabbo u yahay, halka Puntlandna la yidhaah hooyay u tahay. Waxaan leeyahay nidaamka federaalku waa heshiiska Soomaalida cusub ay maanta wada galeen. Sidaas daraaddeed qof burin karta iyo qof ka tallaabi karta haba yaraatee ma jirto. Astaanta kale oo uu leeyahana waxay tahay federaalka dunida macnooyin fara badan ayuu leeyahay oo ay ka mid tahay danaha laga leeyahay federaal dadka isu keena oo la yidhaahdo waa federaal, waa bringing together, iyo federaal dadka isku haya oo la yidhaahdo holding together. Federaalka Soomaaliya annaga ma nihin Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo kuwo kaloona garanayno laysu keenaayo ma nihin. Nigeriana ma nihin, United Statesna ma nihin, Australiana ma nihin. Soomaali waxaan nahay 100% dhaqan, diin iyo afba isku mid ah oo la yidhaahdo marka la tilmaamayo Soomaaliyey yaan la kala tegin oo maaragtay isma dhaanto iyo dhasheedaa tiine wada jooga, oo lagu maahmaaho la yidhaahdo Soomaali waxaa ka dhaxeeya wax aan biyo dhaqi karin, birina goyn karin, taasoo macnaheedu tahay Soomaali weligeed ma kala tegayso. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannaha nidaam isku kaanyahaya oo indigenous democracygeenna xoojin kara. Kaasuna muxuu yahay? Waa nidaamka federaalka, isagaa isku kaanyahayn kara.
Waxaan la socotiinoo rabaa halkan inaan runtii aan wax yar ka taabto inay arrinta holding together muhiim tahay. Intellectualiska Puntland waxaa ka soo yeeray oo hadda iiga muuqda wasiirkii, Wasiir Juxa, in ma haddii tani xal ay noqon weysay, mid kale haddana ma lagu dayaaho confederal yidhaah. Waxaan leeyahay sidii Sheekh Shariif markii uu khudbada jeedinayo uu yidhi "Stop", anna waxaan leeyahay stop maanta. Yaa ha la joojiyo arrintaas oo dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa qof marti looga yahay haba yaraatee ma jirto. Haddii maamulka dhexe ee meesha joogaayey ay ku guuldaraysteen arrimahaas, annaga inaan dhahno ayagaan uga tegaynaa, mid kale la aadaynaa, arrintaas waxaan ka ahay walwalaan ka qabaa. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliyeed fariintaan u gudbinayo oo aana weli u sheegin waxay tahay mashruuca ay samaysay ee tubaha qaranka la yidhaah. Dowladda waxaan rabaa tubahaas in wax sidii hore loo dhisaangareeyey waa hagaag weysay. Aniga intaan ogahay, dowladdu tubahaas ha soo leexiso oo si dastuuri ah oo nabadgelyo ah ha ku maaragtay ha ku gaareen caasimadaha dowlad goboleedyada, madaxda xisbiyada, dhammaan dadka Soomaaliyeed, oo ha noqdeen tubo nabadeed oo qabta shaqo Soomaali isu keeni kara, soona idlayn kara si wada tashi iyo wada ogola, sidii halkan laga wada sheegay, muddaxilaadka maantay la taagan yahay oo wakhtigiisi uu gebagaba yahay. Waxaan hadalkay soo gunaanadayaa, Soomaaliyey, anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku soo barbaaray xukunkii awooddiisu halka gacan ku urursaneed. Dadkiina halkan joogana dhammaantiin hal qof iyo laba mooye waxaa ku soo wada barbaarteen ama wax ku barateen ama xilal aa ka soo qabateen dowladdii 21-ka sano ahayd. Qaarkood waxaa maqlaa iyagoo le berisamaadkii, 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 maxaa yeele halkaasay arkeen. Waxaan ku talin lahaa laba arrin oo iga ah hadal jeedinteyda dheeraadka ah. 9-kii sano oo dowlad dalku uu ahaa karaamada insaanku ay sharafta lahayd, rule of law uu shaqaynayey, qoriisu dhiibka hadda aan haysana looga dayday, horta dib ha loogu noqdo. Waa mid. Midda kale, maamulka systemka federaalka ee macnihiisu yahay baahinta xukunka aan iimaansanno, hala iimaansado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Oo mahadsan yahay guddoomiye Abshir. Waxaan soo gaarnay hadda meelihii ugu dambeeyey ee xafladdeenna, waxaana.